Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Dawel kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland dhex maray si deg dega loo hirgelinayo. Dalka Lubnaanna waxaa la weeraray safaaradda Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay. Israa'iilla waxaa gubanaya dhulka kaymaha ah kadib gantaallo ay ku garaaceen Xisbullah. Daawada qodobahaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa mar kala yeeshay wadahadallo ku saabsan hirgelinta heshiiska badda iyo aqoonsiga dhex maray. Wadahadallada ayaa dhex maray wasiirka gaadiidka iyo saadka ee dowladda federaalk ee Itoobiya Alemu Sime, oo shalay baarlamaanka dalkiisa Itoobiya u gudbiyey heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. La taliyaha madaxweynaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir Alemu Sime midna ma uu faahfaahin kulankaasi, marka laga reebo inay sheegeen in heshiiska isfahan uu faa'iido u leeyahay dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxa uu shalay baarlamaanka dalkiisa u sharaxay faa'iidooyinka ku jira heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland iyo inuu soo dhowaaday wakhtigii uu noqon lahaa heshiis buuxa. Dhanka kale, safaaradaha dowladda Itoobiya ay ku leedahay dalalka Qatar iyo Uganda ayaa ka hadlay ahmiyadda heshiiskaasi. Safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Uganda oo qoraal ku baahisay barteeda X ama Twitter-ka ayaa sheegtay in Badda Cas ay tahay meel leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo cajiiba, waxaana qoraalka safaaradda lagu sheegay laba shay oo kale ah in Itoobiya aada ugu faraxsan tahay badda ay ka helayso Somaliland iyo in heshiiska isfahan uu dhammaystirmayo muddo gaaban kadib. Sidaasi oo kale, safaaradda Itoobiya magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa dunida u faahfaahisay ahmiyadda heshiiska badda iyo aqoonsiga dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa la filayaa in safaaradaha kale ee Itoobiya ku leedahay dalalka caalamka inay soo saaraan qoraallo ay ku faahfaahinayaan heshiiskaasi. Nin hubaysan ayaa Arbacada maanta rasaas ku furay safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay Lubnaan, waxaana uu ku dhaawacmay ninkaasi rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa, sida ay sheegeen ciidamada Lubnaan. Ciidamada ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu u dhashay dalka Suuriya la xidhay lana dhigay cisbitaal si loogu dabiibo, islamarkaana ciidamada ayaa goobtaasi ka baadhay inay ku sugan yihiin rag kale oo qayb ka ahaa weerarkaasi. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in subaxnimadii meel u dhow albaabka laga soo galo safaaradda laga soo sheegay rasaas. Waxay intaasi ku dartay in xarunta iyo shaqaaluhu ay badqabaan. Safiirka Maraykanka ee Lubnaan Lisa Johnson ayaa safar ugu maqan meel ka baxsan Lubnaan, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed. Ilo dhanka ammaanka oo u dhashay dalka Lubnaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada Lubnaan ay ninka hubaysan ka dhaawaceen caloosha. Ilaha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in xubin ka tirsan kooxda ilaalada safaaradda uu soo gaadhay dhaawac fudud. Afhayeen u hadlay safaaradda ayaan ka jawaabin su'aal ay weydiisay wakaaladda wararka ee Reuters oo ahayd inay jiraan dhaawacyo soo gaadhay ilaalada safaaradda. Reuters ayaa xaqiijisay sawirada ninka looga shakisan yahay inuu weerarka geystay oo la wareejinayay baraha bulshada, kuwaasoo lagu qaaday meel u dhow safaaradda la weeraray. Waxay sidoo kale xaqiijisay qayb ka mida qoraal Carabi ah oo ku qornaa jaakaduu xidhnaa ninkaasi, kuwaasi oo ahaa Islaam. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada Lubnaan ayaa bara kantarool ka samaystay aagga safaaraddu ku taallo, waxaana la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya safaaradda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ee dalka Lubnaan Najiib Mikati ayaa sheegay inuu la socdo xaaladda, isagoo ay wehelinayaan wasiirka gaashaandhigga iyo ciidamada ammaanku. Safaaradda Maraykanku waxa ay ku taallaa waqooyiga Bayruut oo ah aag aad loo ilaaliyo oo leh jidgooyo badan oo laga soo galo. Waxay ka soo guurtay Bayruut kadib weerar ismiidaamin ahaa oo dhacay sannadkii 1983-kii, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 60 qof. Bishii Sebtembar ee sanadkii hore, rasaas ayaa lagu furay meel u dhow safaaradda, balse xilligaasi cidna waxba kuma noqonin.
Bartamihii Oktoobar, maalmihii hore ee dagaalka Gaza, dad badan oo mudaharayaal ah ayaa isugu soo baxay bannaanka safaaradda Maraykanka si ay bannaanbax ugu dhigaan. Ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa u adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo si ay u kala eryaan. Xuduudda Lubnaan ayaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxaa ka socday iska hor imaadyo u dhexeeyey Xisbullah oo ay Iiraan taageerto iyo Israa'iil, taasoo barbar socota dagaalka Gaza. Tobannaan kun oo qof oo ku nool labada dhinac ee xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ayaa barakacay, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalku sii xoogaysto. Maraykanka ayaa waday dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu qaboojinayo rabshadaha ka taagan xadka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in xujaydu ay sanadkan filan karaan heerkul daran oo gaadhaya 44 darajada Celsius inta lagu guda jiro xilliga xajka. Madaxa xarunta qaranka ee saadaasha hawada Ayman Golam ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku yidhi: cimilada la filayo ee xajka ee sanadkan waxay ka markhaati kacaysaa kororka heerkulka celceliska 1.5 ilaa 2 darajo oo ka sarreysa heerkulka caadiga ah ee Maka iyo Madiina. Waxa uu intaasi ku daray in saadaashu ay tilmaamayso uumiga heerkulku uu yahay 25%, halka ayna jirin heerarka roobabkii la filayey. Sanadkii hore, in ka badan 2,000 oo qof ayay la soo diristay daal ka dhashay kulaylka, sida ay ogaadeen mas'uuliyiinta Sacuudiga kadib markii heerkulku uu gaadhay 48 darajada Celsius. Ugu yaraan 240 qof oo qaar badan oo ka mid ah ay ka yimaadeen dalka Induneisiya ayaa dhintay intii lagu guda jiray gudashada waajibaadka xajka, sida laga soo xigtay tirada ay shaaciyeen dalal kala duwan oo aan sheegin sababaha dhimashada. Sacuudi Carabiya dhinaceeda ma ayna bixin tirakoobta dhimashada ee xilligaasi. Gantaalada Xisbullah ayaa sababay dab maalmo ka holcayay waqooyiga Israa'iil, kaasi oo burburiyey dhul ballaadhan oo kayma ah, iyadoo 11 qof cisbitaalka loo dhigay qiiq oo ay ku cabureen. Dhulka gubanaya waxaad ka soo arkaysaa meel hal saac iyo badh u jirta xadka Lubnaan. Qiiq madow ayaa labada dhinac ee waddada ka baxaya. Dadka deegaanka ee waqooyiga Israa'iil waxay dhowr toddobaad isku dayayeen inay damiyaan dabka ku firirsan meelo kala duwan. Kuleylka daran ee jira ayaa sii fududeeyey in dabku sii fido. Shaqaalaha dabka damiya ayaa Isniintii 20 saacadood isku dayayey inay damiyaan dabka meelo u dhow magaalada Kiryat, sida ay sheegeen maamulka kaymaha. Dabka oo gubay 14 kiiloomitir in ka badan waxa ay soo dedejisay baahida Israa'iil ay u qabto inay soo afjarto colaadda u dhaxaysa Xisbullah. Israa'iil iyo Xisbullah waxay isdhaafsanayeen gantaallo maalin kasta ilaa bishii Oktoobar sanadkii hore. Dadweynaha deegaanka Kibbutz waxay sheegeen in weerarada gantaalada Xisbullah lala xidhiidhinayo dagaalka Gaza. Ilaa markii uu bilowday dagaalka Rafax, maalin kasta waxaa dul mara 3 ilaa 4 gantaal. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News.